Yaa khaadima aljismi, jidhka adeegihiisow, kan badanaa tashqaa inta aada dhibaatoonayso, bikhidmatihi jidhka adeegiddiisa aada u adeegayso intaad ku dhibaatoonayso badanaa ood ku rafaadayso. Atatlubu ma waxaad doonaysaa ood raadinaysaa alribxa faa'iido, fii maa shay dhexdii miyaad faa'iido ka raadin, maagaasoo fiihi dhexdiisa uu ahaaday khusraanun khasaare. Aqbil qaabil oo u jeedso, cala annafsi nafta korkeeda qaabil, oo wastakmil dhammaystiro ama dhammaystira dalab fadaa'ilahaa wanaagyaalkeeda iyo maxaasinteeda dhammaystiro. Maxaa yeelay fa anta adigu binafsi nafta sababteed ayaad insaanun insaan ku tahay, laa biljismi jidhka maya. Wa in asaa'a hadduu xumaan sameeyo musii'un mid xumaan samaynaya, hadduu ku xumeeyo khalad kugula kaco, falyakun ha ahaada laka adiga fii curuudi zallatihi simbirraxadiisa iyo khaladkiisa dhinaciisa, dhinacaa dhexdiisa khaladkaa uu kugu khaldamay khaladkaa dhinaciisa ha kuu ahaado safxun jeedsasho aada isaga jeedsato, iyo wagufraanun iyo qarin iyo astur aada asturto. Wa kun waxaad ahaataa buu yidhi cala dahri zamanka korkii, yaani wakhtigoo dhan waayo, micwaanan mid kaalmayn badan noqo, lidii amalin mid diilo u saaxiiba ku u kaalmayn badan noqo, kaasoo yarjuu rajaynaya oo hunguriyeynaya nadaaka siismadaada, deeqdaada iyo siismadaada raja ka qabtaa. Maxaa yeelay fa ina alxura ruuxa xortiihi sharafta iyo qiimaha leh micwaanu waa kaalmeeye, waa kaalmo badne, waa ruuxa aada dadka u kaalmeeya. Washdud yadayka labadaada gacmood adkee, bixablillaahi xadhigga ilaahay ku adkee, muctasiman xaalaa tahay mid qabsanaya. Maxaa yeelay fa innahu isagu waa xadhigga ilaahay, innahu isagu alruknu weeye, waa tiirka, tiirka asaasiga waay. In khaanadka hadday ku khayaanto arkaanun tiirar hadday ku khayaamaan. Man yattaqi illaaha ruuxii ilaahay ka baqa, yuxmad waa la mahadinayaa fii cawaaqibihi cidhibyaalkiisa, wayakfihi wuxuu ka kaafinayaa alleh shara man dad sharkood cazuu awood yeeshay, iyo waman cid ahaanuu ihaanooboo dulloobay. Man istacaana ruuxii kaalmaysta oo kaalmo weydiista bikayri illaahi cid aan alla ahayn, fii talabin wax uu rabo, waxa uu doonaya iyo dalabkiisa ruuxii cid aan alla ahayn u kaalmaysta, fa ina naasirahu hiiliyihiisu cajzun waa tabardarri iyo wakhidlaalun iyo kaalmo la'aan. Man kaana lilkhayri mannaacan falaysa lahu cala alxaqiiqati ikhwaanun waakhdaanu. Man ruuxii kaana ahaaday mannaacan mid reebid badan lilkhayri wanaagga, falaysa ma ahaanin lahu isaga uma ahaanin cala alxaqiiqati xaqiiqo ahaan ikhwaanun uma ahaanin walaalo, wa akhdaanun iyo saaxiibo toona.